Soo dhawaada akhyaarta qiimaha leh ee ku xidhan Dayson Sports. Waa khabiirkeena kubadda cagta. Anigeed saaxiibkee Dayson halkan wada joognaa. Daysane, waxaa la yidhi raqaba waa raggeeda. Annagu Chelsea baanu taageeraa, wadna og tahay. Chelsea-na uu cadaray dhigtay xalay. Xalay Ingiriisku wuu taagnaa, Dayson, waad ogtay. Liverpool guul weyn bay ka gaadheen. Bal ciyaartaas sida u dhacday, inkastoo shalayna aad tabisay, bal nooga waran.
Runtii cayaar aad iyo aad u fiican ay ahayd, saa u sheegtay. Chelseana waxaan u malaynayaa ma fogo meesha ay joogto, lama kala fogo. Marka guushaas guul waxay u ahayd oo kooxda dib u soo celisay niyadeedii iyo niyad ahaan dib u soo celisay, isna tustay kooxda dhammeeda horyaalka haysatay, lacagaha badan gashay, cayaartooy badanoo weerar haysatay, hadday ka adkaatay, waxaan isleeyahay niy ahaan waa soo kaceen cayaartooydii iyo macallinkii iyo taageerayaasha lafsaantoodu.
moralkeeda
Marka meel fiican ayay hadda ay yimideen moral ahaan.
Waad maadsanta, Dayson, waa runtaada. Ciyaartuna saad ogtay, Dayson, ood ciyaartoy waxa weeye moralka kama soo hadho. Waxaa aada loo hadal hayay ninkan Caicedo dhexda ka ciyaaraya ee ay lacagta badanna siisteen Chelsea. Shalay markaan ciyaar taagnay ninkaas maalin odhan wuu qalmaa lacagtii la siistay.
Saa u sheegtay horta Bidhaan, horta waxaan la yaabay nin cayaartooya ma tihid, laakiin ninkaasaa ku aragtay si sahlan ma ahayn. Ninkaas wuxuu ahay ninkii waxaan qabaa shalay dhexda Liverpool ninkii kala daadiyey. Number 6 uu dheelay, difaac uu ilaalinayay, weerarkan uu ka qayb qaadanaya oo goolka waa tuub asiga dhaliyay iyo kubadahaas uu dhiibay iyo siduu kubadaha uga dhicinayay.
Dhaliy, sax. Qaybiyo weyn oo kale
Qaybo weyn u ahay oo waxaan la soconaa labadii cayaartooy oo difaac u ahaa, Batishi iyo Ajibok, inay ka dhaawacmeen labadii. Ninkan labadii wiil shalay laftigooda way cayaareen. Inta badan waxaa la dhahay labadaas wiil oo kayd ahay way cayaareen. Sababtay u cayaareen, ninkaana hortaagnaa oo aad iyo aad u ag taagnaa, xataa asiga laftigiisa James caawinaya, Jamesaa la taagnaay, waxaa jooga Enzo Fernandez la joogay, laakiin waxaasoo dhan ninkan dhul weyn ayuu cover garaynaya oo gadaal iyo dhexdoo dhan. Taasna awood wuxuu u sheegtay dhexdii Liverpool oo wuxuu tusay inuu lacagta laga soo bixiyey iyo awoodeeda u qalma u tusay.
qalmo,
Goolna waa ka dhaliyey, aadna waa u difaacay. Marka waa halboolo weyn waa runtii. Chelseana waxaan qabaa inuu ka mid yahay halboolayaasha ugu waaweyn oo Chelsea. Chelsea aan waxaan isleeyahay haddii number 9 oo goolal dhalinta labaad 30 dhalinayo kale hadday keenaan, ani waxaan isleeyahay horyaalka dadka qaadaya waa lasoo geli karaa.
fiican. Safka geli.
Laakiin dhaliyo ma haystaan oo number 9aada iyo goolhaye labadaasaa ka maqneed. Laakiin Chelsea Aad iyo aad aan ugu shalay waxay sameeyaan wax weyn ayay ahayd.
Aada noogu sii fogaanay. Shalay saad sheegtay, Daysane saaxiib, shalay Chelsea waxay ahayd maalin weyn xagga ciyaaraha, saa Daysane sheegay. Inkastoo weli waynu ognahay tiimku u baahan yahay inuu dee ku jiro weli dib dhiskiisii. Xagga difaaca Chelsea haddaynu eegno, James waxaan arkaynaa isaguna inuu xulka Ingiriiska ku jira qaranka, inuu isaga laftigiisa door weyn qaatay, Daysane.
Bidhaan, waa ku saxan tahay. Waxaan umalaynaa horta cayaarta si fiican aa u fiirsanaysay. Aad iyo aad aa ula socoto. Waxaan umalaynaa Bristol inaad ku fiirsanayso, London aadan joogin.
Magaalada way taagneed shalay.
Marka ninkan hadda soo qaaday, Reece James, wuxuu ka dheelaa nambarka labaad oo waa aragtay nin aad u dheereeyo ahaay, inkastoo Dhaawacay soo gaaray.
oo fudud.
Cayaarta markay bilaabanaysay nambar lixaad ahaan iyo u dheelayay. Markii dambe haddana wuxuu naqday nambarkii lixaad, wuxuu caawinayay ninkan Caicedo caawinayay oo Caicedo asiga oo isku xirnaayeen, dhexday wada joogeen, aad iyo aad u ilaalinayeen, kubad dhiibidiisana aad u fiicnayd, dhinaca midigtana ka dheelidda nambarkaad aad ugu fiican.
Caicedo caawinaya,
Markii dambe haddana wuxuu tegey nambarka labaad ahaan uu dheel oo Gusto Malo aa dhexda soo galay oo way isbabeddelayeen. Marka nambarkii labaadna waa la soconnaa, dhinacaas Gakpo waa saarnay. Markuu asiga jooga Gakpo kama geli kari oo ma mari kari Reece James, cayaartoy aad u dheereeyo, xoog la waayo. Markii dambe oo haddana Chelsea dhaawac soo gaaray oo labada cayaartooy difaac ah ay ka dhaawacmeen, waxaa la keenay Hato la keenay iyo wiilkii yaraa ay Hollandka keeneen. Kadibna asiga ayaa gadaal loo celiyo, nambarka shanaadaa laga dhigay. Marka keligiis
Meelo badan ayuu ninkaas Ayuu dee waxa flexibility buu leeyahay.
Saddex meelooba ka dheelay. Dhexuu ka dheelay, nambar Uu leeyahay, labuu ka dheelay, dhexuu ka dheelay, nambarka shanaadna uu ka dheelay oo si fiican u xakamay oo Liverpool weerarkoodii Salah, Florian Wirtz, Isak, Gakpo
Ka dheelay, hor istaagay. Dad waaweyn afka hore ka ciyaaraya
ayuu haystay. Marka waxaa u malaysaa inuu markaas aad iyo aad uu soo bandhigay cayaar aad iyo aad u fiican runtii. Waxaana qabaa inuu yahay cayaartooy weyn inuu yahay oon u qalma laftigiisa, kabtanoon ahayn, inuu hogaamiye yahay ayaan qabaa, oo gadaal inuu si fiican u xakameeyey oona ka dhigay gadaal meel aad iyo aad u fiican inuu ka dhigay.
Waa tahay Daysane, guud ahaan markaan eegno Chelsea mustaqbalkeeda maxaad u aragtaa?
Runtii ani waxaan u arkaa mustaqbalkooda mustaqbal fiican inay leeyihiin Chelsea. Shalay markaan ka tusaale qaadan, ani waxaan isleeyahay, saan hore kuugu sheegay, number 9aad oo dhaliye ah. Markii horeba waxay rabeen inay Isagan ma aadin, laakiin ninkan oo Benjamin Sesko ayay rabeen inay soo gataan. Ninkan kaloo Chelsea u yimid oo laftigiisa Victor Gyökereska indhahay ku hayeen, laakiin waxaasoo dhan uma bixin. Xataa goolhaye ay aad iyo aad ugu baahnayeen oo goolhayahooda waa la soconaa cayaartii laga adkaado oo Manchester inuu calaamada guduuda qaatay oo qaladka lahay. Goolhaye deganna maaha. Goolhayahan Donnarumma oo Man City oo maanta gool loola soo galay 1-1 si u badbaadiyey waa u jeedin oo Thiago uu ka badbaadiyey.
Waad arkaysaa, absolute. Sax.
Marka goolhayahaasna waxay ahaayeen inay qaataan ay fursad u haysteen oo London iyo Manchester markaas barbar dhigto, Manchester uu soo aadi lahaa, wuxuu soo aadi lahaa aan dhehe Chelsea oo London ku taalo soo aadi.
Absolute. Chelsea. Sax.
Fursadaasna waa iska beerdalayaan.
Waa seegtay ha.
Haddii cayaaryahanadu difaaca ay u soo noqdaan Chelsea, waxaan qabaa aniga ma dhahayo horyaal ay qaadaysaa, laakiin jaaniska waxaan qabaa afraad inay imaanayaan sida ay shalay u dagaalameen iyo cayaartii ay soo bandhigeen.
Saas. Dadka oo Charles kale
Haddii ay soo bandhigaan cayaartooy badanna, ilaa iyo lix cayaartooy muhiima ayaa ka dhaawacnay, oo taas ayaa waxay keentay difaacooda inuu isbeddel keeno.
keenta, waa sax. Waxaan ilaawan kusoo gabagabeynaya yarka Brazilianka, magaciisa waa iga baxbaxayaa, Stefan ha.
Esteban.
Ninkaas ka waran ee goolka dhaliyay, miyaan ahayn isaga laftiisa in kooxda koowaad uu ka ciyaaro?
Runtii aniga waa kula qabaa taas, sababtoo ah markii uu yimid kubadda markii la siiyo wuxuu la aadaya Robinson oo difaaca toosuu ula aadaya inuu kasoo galo ama karooska keeno.
Sax. Sax. Sax.
Ninka geeska dhiilina saasaa la rabay, laakiin João Pedro, Neto aan dhehe, hal mar ayuu Van Dijk iyo kasoo galo karooska keenay, inta kale kubadda gadaal u celinaya. Wuu ord badan yahay, lagu warwareejinaya, laakiin wax oo weyn oo shalana tusay ma jirin.
Ma jiro.
Laakiin yarkan markuu yimid runtii cayaar fiican uu soo bandhigay. Dhinaca kale Garnacho saarnay, Garnacho laftigiisa
Absolute. Goolkii badintaba dee isaga goolkii kooxda ku badisay 2-1 soo maaha?
ya ha ha marka laftigiisa aad iyo aad u cayaaray Garnacho laftigiisa.
Markaa waa
Wiilkan yarna Estebanna waxaan qabaa mustaqbalka in uu ka dhigi doono laakiin bidhan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay leeyihiin macnaha adiga ku jiro ninkan maa 11 kore la dheelsiiyo oo Neto Petro la fadhiisiiyo.
inuu leeyahay mustaqbal wanaagsan. Waa tahay. Sax.
Haddii 11 kore la dheelsiiyo oo wax dhali waayo oo la keeno Neto Petro oo wax dhaliyo, haddana Neto Petro maa 11-ka laga dhigaa leeyahay.
Ha.
Marka ani waxaan qabaa xoogaa in loo sugo oo gadaal oo ka yimaado marka wacdarihiisa oo samaysta ha marka oo la arka awooddiisa inay soo korortay.
Sax. Aduu dee ninkan oo coachka inuu samaysto priorities. Sax. Waa runtaada, marmarka qaarkood dhibtaasaa jirta sida loo kala horreysiinayo.
Waa ogaa, laakiin laftigiisa goolkii ugu horreeyey ayuu ahay maanta oo Premier League oo ka dhalay.
Sax, taariikhi waa.
Gool uu dhaliyay waxaa ugu dambeysay cayaarihii oo adduunka, waxaa adduunka ugu dambeysay.
Daysana, gabagabadii baynu joognaa, maxaad anigana i weydiinaysaa? Aduma ku wareysanaya.
Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Chelsea aad tahay adigii caruurtaada, sidee bal aa u dabaaldegteen shalay markii oo goolka intaan la dhalin iyo markay soo dhawaataba cayaar saa moodkiina soo ahay?
Wallahi moodkaygu shalay toole horta nervous baan ahay. Marka waxaan ka tegay wiilasheeda guriga ku daawanaya. Waan maanta ku sheegay nin baan la balansanaa, saaxiib noo meel kubadda ku daawanay joogay.
Ha
Meeshaan tegay, meeshii daysano meel istaagtay ma lahayn. Magaalada Bristol mid baan kugu sheegayaa, dad badan badan oo taageera Liverpool ayaa jooga.
ha
Marka shalay waan forjeesnayn, waxaana laga dhigay in dee cagtana la marinayo.
ha nala marinayo.
Marka waxaa dhacday anagoo kubadda daawanayno si fiican bay noogu dhamaatay, goolkii last minute-kii inaan Chelsea dhalinay.
Ha
Marka waxaa dhacday markii waxaan wacay wiilashaydii, dee xalay tolana guriga saari buu seexday.
haye ha
Nabad reer Bidhaan.
Laakiin reer Bidhaan waxaan ku weydiiyey saaxiib, Chelsea taageerayaashooda wadankan waxaan la soconnaa inta badan dadka maalqabeennada inay taageer. Marka hadda waxaa ilaadaa reer Bidhaan waa maalqabeen maa ilaada?
Reer Bidhaan marka dee Soomaalida loo eego ma liitaan, laakiin lacagna waa sugaynaa.
Saaxiib, aad iyo aad u mahadsan.
Aada mahadsanta saaxiibkay.
Thank you.